Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soomaali Wadani TV oo alaab uga barateen barnaamijyada wacyigelinta amniga iyo nabadda. Caawa waa barnaamijkeennii tabarucaadka oo aan inta badan uga hadli jirnay samafalka dadka Soomaaliyeed si loogu samafal lahaa. Barnaamijkeeni xalay ayuu xalay, sorry, raalaada, barnaamijkeeni xalay ayaa cilad farsamo darteed ayaa uga baxnay. Caawa waxaan rabnaa inaan shacabka Soomaaliya la qaybsanno dhacdooyinka ugu dambeeyey iyo sidii aan barnaamijka tabarucaadka qaybtiisii aan ka qaadan jirnay aan ka qaadano. Waana wax ugu wanaagsan dad waxaa u qanisan ninkii dad lahali, ninkii dad leh ee dad ayaa u qanisan. Bulshada Soomaaliyeedna ma ogsoonnaa waxaa 75% haddaynan ahaynba waa dhalinyaro. Maantana waxaan ogsoonnahay in dhallinyaradu ay yihiin kuwa maanta lagu faani karo oo deeqda aan leenahay ay tahay dhalinyaro, halka dunida kale doqosho u badan yihiin. Caawa barnaamijkeennii waxaa inoo ila daadii doona madaxa Soomaali Wadani TV qaybta wacyigelinta UK, waa Hanayari Hana Saalax oo alaab uga barteen barnaamijyada wacyigelinta inay qayb ka ahaato. Hano, welcome, kusoo dhow Soomaali Wadani TV.
Maasha Allah, dhammaan ummadda Soomaaliya waan salaamay. Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Waa London Soomaali Wadani TV, Hana Saalax oo caawa ka qayb qaadan doonto fatahaadka biyaha iyo walaalay afuri. Ummaday ka qayb qaado oo soo dhawaada meel kasta aad joogtaan. Waxaan rabnaa in aan ummadeena u istaagno insha Allah tacaala. Soo dhawaada, qof walba wuxuu awooda ha bixiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Calaykum salaam, maasha Allah, Allah ku cizeeyo. Kaaga mahad celina sida soomaalinimada leh ee aad runtii hagarla'aanta aad mar walba dhalinyarada iyo dadka Soomaaliyeed aad ugu wacyigelisid adigoo qayb tabarucaadka. Maxaa waay TV-geenu waa TV tabarucaad. Marka aan leenahay tabarucaad, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo shacabka Soomaaliyeed waxa uu baray wax la yidhaahdo barnaamijka isxilqaan. Ka waa mid ka mid isxilqaan. Haddaan si kale u yidhahdo, waa mid ka mid isxilqaan. Waxaan jecelnahay haddaba annagoo ka faa'iidaysanayna fursadaha aan waddamada reer galbeedka ku haysanno, waxaa wanaagsan maadaama waddamada reer galbeedka ay ka fursada badan yihiin waddamada Afrika, fursaddaada aad leedahay, xooggaada, awooddaada, aqoontaada inaad dadkaada uga faa'iidayso. Waxaa laga yaabaa ninka Afrika jooga inuu internetka free uusan ku ahayn, ku yahay dhibaato ku yahay, ama uu ka wasakan ama uunan awoodi karin inuu Facebook Live sameeyo ugu yaraan, oo uusan heli karin dhaqaale mar walba u saamaxaya inuu Facebook Live soo galo. Maxaa waaye ognahay internetka lacag ku fadhiyaa. Halka waddamada reer galbeedka inta badan uu ka jaban yahay oo uu ka raqiisan yahay haddii si loo fiirsho ama uu ka fursad dhow yahay. Marka nin baa wuxuu soo fadhiisanaa Facebook Live, soo fadhiisanaa xooggiisii, aqoontiisii, Ilaahay wuxuu siiyey kartidiisii inuu hadla xataa waa karti awood Ilaahay ku siiyo waa inaad hadasho xataa oo meel soo fadhiisato aad hadasho. Hadalkan alaftiisa wuxuu yahay caafimaad Ilaahay deeq una sii waay. Haddii Ilaahay hadalku nagu celi lahaa ka war oo bini'aadamka aan aysan hadleen oo sida xayawaanka mu'laayaal aan noqon lahayn, dhibaata haleed. Ilaahay wuuna dhamaystiray. Marka dhammaystirka Ilaahay ku dhammaystiray inaad adiga ku shuhrisaa loo baahan yahay. Marka caafimaadkii Ilaahay ku siiyey, quruxdaan uu ku siiyey, caqliga uu ku siiyey, fikirkaada uu ku siiyey, in dhanka wanaagsan aad samayso. Marka waxaan arkaynaa anagoo wax wanaagsan u jeedna in wax xun aan jecelna. Waqtiga lagu jiro, waqtigan lagu jiro ayaan inta badan sabab oo waxaad arkaysaa inaan waxa wanaagsanba ummaddu aysan jecleen. Oo waqti aakhirzamaanka waxaa layidhi waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah layidhi ayadoo runta laga jecel yahay beenta, oo beenta la jecel yahay. Waxaa la yaab lahaa layidhi dana beenlowga ka runlow in laga jecel yahay. Waqtiyada aakhirzamaanka calaamadaha lagu gartay ka mid tahay gabadha xijaaban ee Ilaahay gabadha sida hanoo kale saas u xijaaban quruxda badanne waxaa laga jecel yahay gabadha qaawan. Aakhiruzamaanka waxyaabaha lagu gartay ka mid tahay. Waxaa ka mid a ayadoo amiir muuminiinta la caayo oo dadka madaxda dalku ah 4 sac lagu taagan yahay. Waxaa ka mid ah in Ilaahay ummaddii waxa wanaagsanba uusan oo uusan jeclaysiinba oo wax xun keliya jeclaadaan. Marka annaga waxyaabaha dhibaatada dalkeenna aan ay nagu dhaca waxaa ka mid a Waxa la yidhaahdo qabkii dowladnimo markuu nagu dhacay, dowlad la'aan tahay, waxaa dhacday inaan dhallinyarada hadda jirta ay ku soo koreen dagaallo sokeeye, ixdi, nacayb, qabiil. Taasi marka mar walba waxay jecel yihiin falkii ay ku jiri jireen. Taasi marka waxay keentay in dadkeena dhallinyarada markuu xataa dibadda u soo baxo uu inta badan ku dhiirado inuu dadkiisa iyo dalkiisa wixii dhibaataa uu la jeclaado. Uu jecel yahay dagaalka, uu jecel yahay mar walba in qabiilkiisu qabiil kale ka raayo, uu jecel yahay in isku dhacaas nolosha wuxuu u fahmay dhinaca isku dhaca u fahmay. Marka ayaan dara ummaddeena la soo gudbanaata. Ilahay waxaan ku baryaynaa in Ilaahay ummaddeena dhinaca wanaagsan Ilaahay soo jeediyo. Okay, waxaan rabaa bal markaan hana irbad inaad dadka u sharaxdo caawa labadan xalay barnaamijku cilad farsamo naga soogay, waa suurgal weyse. Labadan caawa aan wadno oo aan rabno shacabkeena, dhallinyaradeenna, dadka Soomaaliyeed ee bulshadeenna inaan ku taakuleeno waa laba mawduuc. Waa mid waxaa waaye walaalka afuri mase afuri walaalka mid la yidhaahdo, iyo mid kaloo la yidhaahdo fanka maanaa Qardho sidii loogu gurman lahaa. Marka waxaan rabaa ha labadaas Emergencyga brow, emergencyga hadda waaba kanaaba si loogu soo diraayay, lacagaa loogu soo diraayay, waaba tanaa emergencyga.
Ha, emergency Qardho.
Waxaana marka tan intaan u gudbin muuqaaladan rabaa inaan soo daayo, laakiin intaan soo dayin waxaan rabaa inaad xoogaa faahfaahin yar ka bixiso afuri walaalkaa sida u shaqeeyo, kadib muuqaalaan soo dayna. Waa jeclaa caawa guddoomiyaha gudaha ka howlgal inaan ismaqlno, waa jeclaa oo caawa aad soo geliso qadka, waa iska jeclaa, laakiin waa raadin doontaa haddii Alla idmo. Labo, waxaan rabaa inaad arrintan Qardhana aad ka hadasho.
Insha Allah waa heli doonaa.
Ku soo dhowo adoo mahadsan. Adlee waaya.
Maasha Allah, ummadda Soomaaliyeed joogaan waa salaamay ummaday. Inaga asa Soomaali ahaan waxaa la yiri markuu dhib dhaco ayaa awoodeena la ogaadaa. Horta aad baan ugu mahadcelinayaa gabdhihii ka qayb qaatay furay, rag iyo dumarba. Ummadda Soomaaliya waxay ku fiican waa isku gurmanaa. Isla habeenkiiba waxaa la furay GoFundMe, alxamdulilah, meel fiican buu marayaa. Marka qof walba u Soomaali, maadaama xawlaad aan la tegi karaynin, aan u samayna Qardho Puntland oo aan la tegi karaynin, bangiyadii ay furan yihiin 4 hours, aan la dhihi kara xawlaadadeedu way ku dhow yihiin oo guri laysaga wada jiro. GoFundkaas adigoo gurigaaga joogo oo laptopkaaga haysto, kaarkaaga bangiga, $1, $2, $3 baa gelinaysaa wixii awoodaada. Haddaa ka badan heshid, haddaa dad kale usoo sheegto usii dirtidba, waxaan aaminsanahay aniga caawa 30,000 inaan hidgaraynin insha Allah tacaala. Xalay meel fiican buu maraaya. Marka taasna waxaa noo keentay inaga dhaqaale ma lihin, goboladayna dhaqaale malaha, faraar soo kabanaynaa. Marka maanta markii dhib nagu dhaco, masiibo nagu dhacday, sina rabaani ah oo hadda ka hor tii bilowdayna aynu wada ogeyn ee dadka sharaf cisi karaamo aad loogu gurmaday, in aan maanta Qardho laga hurdin loo istaagay, iyadoo bir rabanta, iyadoo dadkii guryihii ka dumeen, iyadoo shoobinadii ayagoo soo samaystay guryahooda u dhex yaala biyo habeen madow saa u mareen, ay bar cidla kasoo dhex kaceen, qaarkood naftooda maalkooda ku waayeen, baqaaradii cuntada wixii oo dhan lagu baaba'ay. Marka waxaan rabnaa nugu soo celcelinaya aniga Axmed iyo walaalkay Axmed iyo Nadiifo caawa naga maqan oo xalay aan iskula jirnay oo barnaamijkii xoogaa adiqad dhinacaas xoogaa naga go'ay, aynu dib ugu soo noqonay labada habeen, aynu u taagannahay inaan dadkeena aana ka harsanin, aan meel u fadhi aan dhihi olay idinka African meel buu idin yaallaa oo caloosheena gubanayso, in dadkeena ay qabow iyo biyo dhex fadhiyaan, inay dadkeena noo baahan yihiin, in dadkeena ay garabkeenu yahay. Maanta hadduu hal gobol wax kaaga dhaco, dee fartaada waa adigoo fartaada ku xanuunayso kale, jirkaaga wuu ka mid yahay. Markuu waaga burburi wax dhaco, annaga si kalaa noqonaa. Waa ogeydeen daraad markii bastoobyada iyo bilicii dalkeena rag jijibiyey oo taas insha Allah ka hadli doonaa. Ilaah baa ogaa dareenkeena siduu ahaa, sidaynu ku afuray dadka halgamayaasha dalkooda jecel. Marka annagoo kulligeen sidii ah inaynu wanaaga iyo waxqabadka iyo dadnimada iyo Soomaalidama aynu garab istaagno. Bishan waa bil Ramadaan, dadka Islaamiga janna hadlaan hal timir afka soo gashtaa koob iyo biya dadkooda. Marka maadaama annaga baryahan daba nagu dhacdo dad soo kacay, madaxdii dalkii dumay aynu yeelna taa usoo jeesan doona insha Allah tacaala. Wanaag xooga ha la saaro, dadkeena u baahan, waynu isku wada baahannahay. Gobol gobol ka baqan Soomaalinimadeeda waxa waaye ma aha muqadis. Dadku waa dad dhiig iyo wadaago dhaxal, waa ummad isjecel. Waxaynu doonaynaa walaalaheen Qardho, ummadda Soomaali meel walaalayaalo u istaaga, garab qabta, aynu inaga shaqeeyo. Ogofa miiba noo saaran pagekayga, pageka Soomaali Wadani TV, maadaama aynu pages ka samayn, waxay isdhahaan alla ilahay pageka Soomaali TV ah TV xoog la iyadana xoog dhinacaas. Annagoo marka hore barnaamijkii walaalii afro aynu wadnay, afro Soomaaliya, walaalkay Cabdinaasir rag shaqeeyo.
Iyadana taa ay naga soo codsadeen inaynu TV-ga saarno, ay dheh: "Walaalayaalo, idinkaa meel in loo ummadii bulshada wax uga sheegi karee, bal intaa nagu caawiyo kelibadan soo duubeen." Anigoo taa ku jirno, Qardho daadihii baa nagu yimid. Marka labadii barnaamij baan rabnaa inaynu isku wadno, aynu dadkeena u istaagno. Waa bishii khayrka, waa bishii barakada, waa bishii dambiyada la cafinaya, waa bishii ayna ogeyn oo barakaysaneed. Qof kasta inuu ka faa'iidaysto, inuu walaalkiis caawa haysanin meeluu jiifto iyo wuxuu ku afuro oo loo baahan yahay. Labadaba Soomaaliya in laga qayb qaato, labadaba. Qofkii Qardho u diray Puntland, GoFundMe-ka wuu saaran yahay, hoosuu saaran yahay, click dheh wixii walaalkaa u awoodid, walaal u istaag. GoFund Puntland Qardho caawa lagu baahan yahay. Waxaa laga yaabaa next train fornet in lakabo la helo oo insha Allah tacaala ummadooda usoo gurmato. Laakiin maanta walaalkaa biyuu dhex jiifaa, guri ma haysto, waxba ma haysto. Waa in guri iyo tuu magaalo cusub loo raadiyaa, degaankoodii iyo cuntadoodii iyo waxay xiranayeen. Marka qof walba gurigiisa ku noqdo. Caawa waxaan dhahay taro markab yaa isiiyo gurigayga wax yar aan ku guray. Wallahi mana halkaa ku afuray, niyadeeda soo gashay waxaan haystoon inaan ku guri lahaa dan iyo dunya waxaan haystoona, because waa dadkaygu ii baahan. Beri aakhiro waxay iga haraysaa aakhiro insha Allah markaan dhinto, aakhiradeeda u shaqaysanaya. Marka adduunka wax lagama qaadayo, maracad baynu ka qaadanaynaa. Walaalayaal, u istaaga insha Allah tacaala, xooga saara, aynu u wada istaagno. Dadka halgamayaasha, dadka social media ka hadlo, kulligee qof walba 1 hour, 2 hour ha siiya walaalkiis, ajar bay kuu tahay. Salaadaada tuku, usoo gal, usoo gal, maxay ahayd, GoFundMe-ka soo sar, usoo gal walaal afuri, dadka hala afriyo. Haddii maanta walaal afuri xoog ay yeelato oo Muqdisho maanta ka tirsan ay joogaan dhalintaas, ay 300, 400 dad bay afriyaan. Dadka barakacayaasha, barakacay waxaynu dhahnaa dadka aynu maanta aynu hantida aan lahayn oo tabaalaysan oo guryahoodii ka burburay, dhaqaalahooda ku burburay. Soomaali dagaal sokeeyaa ku dhacay, heer waynu gaari lahayn, laakiin dad aanan maxay aheeday aan la filaynin baa dhibkaa noo geystay. Dhacay wixii nagu dhac way nagu dhaceen. Walaalayaal, oo maanta waxaynu nahay dad walaalaha, iyay maanta dhib inagu dhicin. Aynu magaaladeena ilaashano, capitalka aynu ilaashano, dalkeena aynu ilaashano, cadowga meel uga soo jeesano. U istaag walaalkaa maanta baahan, uu koosgareeyay 30-ka sano burburkii, hantiduu lahaa, wuxuu lahaa oo ay ka baaba'day, oo maanta kuu baahan. $50 waxaad ku afrin kartaa hal family. Haddaa rabtid $100 baakashaa dhiibi kartaa, saddex family loo qaybin karaa oo kuugu afurayo beri aakhiro in adigana ajar kuu ah. 50 ciyaal waxaa jiro xeryaha lagu hayo oo agoomana, iyadana sidoo kale in dhalintaas ay la afraan dadkoodii, salaadooda la tukadaan. Waayo magaaladana laga afray, cunay u baahan yihin, cashaa looga dhigayaa, bariiskooda, hilibkooda iyo maasha Allah fruitkooda, wax kasta waa raqiis waddankeen. Laakiin adigu istaago, gacanta dhiib, walaalka wuu kuu baahan yahay. Qardho iyo waxaan rabaa walaal afri insha Allah tacaala. Ummadda Soomaali meel kastay joogaan, walaalayaalow, way noo jeedaa situationkeena. Batrool waynu haysanaa, maana qodana weli. Soomaali waxaa loo baahan garabka in la qabto, gobolada meel kasta Soomaali ay joogto. Walaalkaa u istaag oo garab istaag. GoFundMe click bixi intaad awoodid, please. Nambarka kale walaal afri sidoo kale adigana nambarkaa touch hadaaya maasha Allah waxa ugu tuurna isla markiiba touch ka helnay. Marka qof kasta ha u istaago walaalayaal insha Allah. Anaga waxaynu helnay saasaan u gudbinaynaa. Please and please, ma fiirin karo aabba Soomaaliya, hooyo Soomaaliya aan afar haysanin. Wallahi si abaan noqda, cuntadan kariya xataa ma cuno. Moralkaa i jabay markaan arkay dadka badan laysoo diray aanan haysanin waxay ku afuraan. Moralkaa i jabay markaan arkay daadka Qardho oo dadkaygii guryihii ka dumay oo cidlo fadhiyaan. Waxaan isiri adna meel dukaan baa ku jirta, ayagana caawa shalay way haystaa, maanta ma haysta. Adduunku waa noocaas. Markuu ummaday dadka tabaalaysan, walaalka botsite kuu istaag, Qardho to Muqdisho, walaal afuri ilaa iyo daadaha dadka qaaday guryahoodii, cunadoodii, waxay anaga naga sugay waxay ku afur lahaayeen. Asalaamu calaykum. Axmed aan ku wareejinaya isigan insha Allah qaybtiisa. Axmed, kusoo dhawow dalka Norway.
Waa mahadsan tahay. Allah ciisak, ma Allah ku ciseeyo, ajar iyo xasanaadna Allah kaa siiyo. Waa wax waajibaad qof walba oo Soomaaliyana ay waajib ku tahay walaalkaa oo dhiban inaan maantoo kale waqtigii aan siyaasad iyo waxaan loo joogin laga hadli jira maa. Maanta waxaa waaye dad nafaa la badbaadina, dadaasay u seexdeen gurigoodii iyo deegaankoodii iyo meel hadda macnaha dhulkiiba la simaba.
Ma aha.
Qaarad waxaa arkaysaa biyaha markaad aragto, hataa iskuuladii waa qaatay, guryihii waa qaatay, dhulkii dhan magaalada dhan waa qaatay.
Iskuul male, male, xanaano ma laha oo maxay male xanaano meel lagu harsanayo
Waxa uu reeb lama arko, waaba daad la yaab loo kan kii Beledweyne wuxuu noqonaya qarsuun yaahano.
Ma jirto meel la hoydo, ban cidlo banaan cidloo dhiiqalaha la fadhiyo wallahi.
Maba jirto meesha waxaa Dhagaxna waay, dhagax biyo intuu yimaadeen ee wadafe wax yiil waay. Bismi illaahi raxmaan.
Wada dafeen Dhiiqadii, dhagaxii, dadkii baaba. Marka wallahi diidii aad baa
Wax la yaab leh waa masiibo la yaab laa ku dhacday meeshaas, wallahi billaah waa masiibo yaab laa ka dhacday.
Innaga innagaa la rabaa isbeddel inaynu samayno.
Marka qof walba oo Soomaaliya waajibaana ka saaran inaan arrintaa gurmano si soomaalinimo leh, si islaamnimo leh. Walaal, wax dhibaatada ku dhacaysa waa dad walaalaheena, waa dad Soomaaliyeed, waa dad maanta noo baahan. Run ahaantii waxaan horta hambali u jeedinaa intii Soomaaliyeed ee arrintan ka xanuunsatay, waa u mahad celinaynaa. Inta Soomaaliyeed ee gurmadka ee runtii nagala gurmanaysa waa ugu mahad celinaa.
Inta Soomaaliyeed ee weliba gobolka Hiiraan, Banaadir oo isku xil qaaman aad ugu mahad celinaa. Waxaan rajeynaa inaa gobol walba oo Soomaaliyeed sidii degmadaas Qardho dib loogu soo noolee lahaa in laga wada shaqeeyo. Taas Ilahay waxaan ka baryaa in Ilaahayna inta dhimatana Allah u naxariisto. Dad baa ku dhintay, dad baa ilaa hadda lalayahay biyihii qaad. Wallahi billahi alxumo waa hal maraa biyihii qaadeen.
Haa, waa biyo cadow, waa cadow waa biyo.
Marka dhimasho kama jirin Hiiraan, kama jirin baa doon laga doonto maahane oo dhowr qofood wax ka gaarin, laakiin tan waxaa dhimasho saa'id wa waxaa waaye lixay maraysa ilaa 14 qofood dad ku dhow noolaa.
Hiiraan Hiiraan iyadana kula
Marka bal waxaan fiirinaynaa insha Allah
biyahan habeen madow bay soo galeen.
Goofan marka waa gabar waa idiin sheegtay meeshaan lacagta kusoo diraysiin lacagta halkaas ayaa lagu soo diraa, maadaama bank ayaa lagu soo diraa insha Allah.
Haa, gofanku waa kana.
Bangiyada maadaama xawlaadihii inta badan 90% ay xiran yihiin ama aan la tegi karinba, meelaha furna aan la tegi karinba. Marka ilaahay baa xaqa, ilaahay baa maaragtay isheeg qadaray arrintan. Ilaahay wuxuu qadarana dee qof oo lagu caasina ma laha, laakiin waxaa loo baahan yahay inaan iska caawino oo qof walba walaa keena wuxuu geli karo uu galo oo ka caawiyo. Waxaan rabaa markaan bal markaan. Halo, asalaamu calaykum. Ha brothers, ii kaadi aan stuudiga kugu xidhay adigoo maasan ka qaybgalayaasha inaad taan rajeyna, laakiin waxaan jeclahay maadaama aad muwaadin labada inaan dhihi kusoo dhowow. Halow.
Haa walaale, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhow, waa la socota barnaamij sama.
Aad baan barnaamijka ula socda, haa.
Allah Ciise, kusoo dhowow.
Horta aad iyo aad baan horta u soo dhaweyneynaa barnaamijka aad wadaan. Waddanka anagu aan joogno waan wadnaa arrintaas insha Allah. Wax wixii adigu aan aruurinana kolley inaan idinku soo xirno, maadaama idaacad aad tihiin dadka taakuleeya, runtii waa ka fakeraynaa. Midda kale, Qardho runtii daad baa qaaday dadkaas Soomaaliyeed, runtii aad baa loogu gurmaday. Dowladda Soomaaliyeedna waa sheegtay, madaxweynuhuna waa sheegay, laakiin magaalo sidaas oo kale biyuhu u qaadeen oo Baar Dheere, madaxweynuhuna kama hadlin, ra-iisul wasaaruhuna kama hadlin, dowladduna kama hadlin, cid u gurmanaysana ma laha.
Goorma daadkaas goorma ka dhaca beer iidan idaacadaha kama maqal bee?
Walaala, Baar Dheere biyihii Qardho qaaday baa iyagana qaaday.
Baar Dheere Xalay.
Xalay miya?
Weliba
Haa.
Baar Dheere habeen hore ilaa xalay dadkii banaanka jiifaan, guryihiina waa ka baxeen. Weliba Qardho biyihii waa dhaafeen, Qardho webi maaha, buuraha biyaha kusoo gadiyey. Dadka magaalada Qardho deganna markoodii hore ayay waxay degeen meel banaanayd oo tooxa ah oo biyuhu maraan oo dowladdii kacaanku aan la deganayn oo biyahaasu mari jireen baa dadkii iska degay. Marka dadka biyihii baa qaaday, buuraha kusoo rogmaday. Biyihii marka waa dhaafeen, dhiiqo iyo dhibaato waa u geysteen dadka, maalkoodii iyo xoolahoodii iyo guryahoodii iyo wixii waa burbureen runtii, laakiin biyihii waa.